تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Safiinatu Salaati. Waxaan ku jirnay darsigii saddexaad baan shalay soo dhignay. Maanta insha Allah waxaan bilaabaynaa darsigii afaraad hadduu Alla eedmo. Darsigan iyo mid kalaa noo haraya saan rajeynaya insha Allahu tacaala. Kitaabka waa dhammaynaynaa haddii Alla nafta nagu simo. Waaya waaya, bismillah. Waaya, waa darsigeena afaraad. Waxaan ka bilaabaynaa wa amaa arkaanu salaati fa 19, soo maa? Waaya, waxaan ka soo baxnay wixii loo yaqaanay shuruudu salaati, qeybteedii shardigii koowaad iyo shardigii labaad. Waxaan kaloo soo dhiganay wixii loo yaqaanay furuudulqusli. Waxaan kaloo soo dhiganay furuudulwuduu. Waaya, shuruuddii salaadda waxaa kaloo kasoo dhiganay shardigeedii saddexaad oo ahaa dukhuulul waqti, miyaysan ahayn? Waxaan soo dhiganay shardigii ahaa asatru, in is asturo. Waxaan soo dhiganay shardigii ahaa istiqbaalulqiblati bisadri. Waxaa kaloo soo dhiganay darsi shardigii ahaa qofku inuu muslim yahay tukanaya. Waxaa kaloo aan soo dhiganay qofka dumarka inay nadiif ka tahay xayd iyo nifaas. Waxaa kaloo soo dhiganay ictiqaadka uu salaada ka aaminsan yahay suu noqonayo, saasoo ma ahayn? Waayahay. Wa amaa arkaanu salaati fa 19, waa 19. Salaada markii aad galayso ama aad gasho oo aad xiranayso, arkaanta kuu bilaabanaysa waa 19 rugni. 19-ka rugni haddaadan ilaalin, salaadaada waxba kama jiraan. Alawal, kan koowaad, anniyatu, niyadii weeye. Salaada in la niyeysto bilqalbi, ayadoo lagu qabsanayo qalbiga laga niyeysanayo. See loo niyeysanayaa? Waa tan. Fa yuxdiru, wuxuu kusoo xaadirinayaa, wuxuu gelinayaa fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu gashanayaa ficla salaati, salaadii sameynteedii buu gashanaya. Inuu salaad tukanayo ayuu qalbiga gashanayaa. Kow. Wa yucabiru canhaa, wuxuuna ku cabirayaa intaas biusallii buu ku cabirayaa. Yacni markii qalbiga wuxuu gashanayaa, haddii carabi ahaan loo rogo, yah, usallii waa inay tahay weeye. Usalli macnaheed muxuu yahay? Waan tukanayaa. Intaas waa inuu qalbiga gashtaa. Kow. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu kusoo xaadirinayaa qalbigii haddana fardiyatahaa, salaada uu tukanaya inay farad tahay oo waajib tahay. Waa shaqo labaad. Wa yucabiru canhaa, wuxuuna ku cabirayaa oo ay ka dhigan tahay sidii inuu yidhi hee bifardi ama farda. Yacni markii Soomaali carabi ahaan loo rogo ereyga farda, soo macnaha waajib shay ah inuu soomaa macnaheedu, macnahaas ayuu qalbiga gashanayaa. Laba arrimood buu qalbi soo gashada qalbiga. Kow, ficilkii salaada inuu tukanayo, salaad inuu tukanayo, salaadaasuna ay tahay salaad waajib ah. Waa labo. Wa yuxdiru, wuxuu ku xaadirinayaa fiihi qalbigii haddana tacyiinaha, inuu qeexo salaadii oo salaad heblaaye la yidhaahdo. Wa yucabiru canhaa, wuxuuna ku muujinayaa arrinkaa biduhuri, inuu dhaho duhur baan tukanayaa, yah, aw ilcasri, ama casr baan tukanayaa, aw ilmaqribi baan tukanayaa, aw ilcishaa'i baan tukanayaa, aw isubxi ama waa tukanayaa.
Taas ay salaadii gaarkeedu tukanayay buu qalbiga gashanayaa. Kow, salaad inuu tukanayo, salaadaasoo waajib ah, salaadaasoo magaceeda la yidhaahdo duhur. Soo saddex masalo ma ah? Saddexdaasuu qalbigeenu ku qabsada ayaa la rabaa weeyaan. Fa idaa xadarad, hadday ku soo dhammaato, haadihi halaathatu, saddexdaas eray, saddexdaas ma garanaysaa shay, hadday ku dhammaadaan oo laga wada helo fii qalbihi, qalbigiisa markii laga wada helo, qaala, markaa wuxuu dhahayaa Allaahu akbar, salaadii buu xiranayaa. Markaa ma ku dhacay? Xagga muxuu diidayaa shiikhu? Qof iska maahsan inuu salaada iska galo isagoo ordaya, Allahu akbar inuu iska dhaho, la la la, niyad baa la iska rabaa. Niyadduna waxaa la rabaa inay saddexdaas ka koobnaato. Hayra ghaafilin canhaa, asagoo aan mooganayn oo aan maahsanayn. Wayasiidu, intaa wuxuu ku darayaa haddana saddexdaa markuu ma garanaysaa soo niyeysto, saddexdaas waa laga wada siman yahay, ma'muuman buu ku darayaa, anoo le i tujinayo inuu niyadda gashto. In kaana, waa hadduu ku sugan yahay, jamaacatan, fii jamaacatin, hadduu jamaaca la tukanayo. Saddexdii markuu qofku qalbiga soo gashto inuu salaad tukanayo, salaadaasuna kii tii waajibka ay tahay, magaceedana duhur la yidhahda tusaalahaan, intaa markuu gashto qofkii laba midkood waayo, soo maa? Imaa inuu jamaaca la tukanayo, inuu keligiis tukanayo, soo maa? Hadduu jamaaca la tukanayo wuxuu ku darayaa anoo ma'muum la ii yahay buu qalbiga gashanayaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa anoo jamaaca la tukanaya. Saddexdaas afarta arrimood marka halkaas afar waxay soo kordhaysaa markuu jamaaca la tukanayo. Saddexda kalena markasta qofka waa laga rabaa markuu salaad waajiba tukanayo. Athaani, taas waa niyaddii, niyadda inta ka koobnaatay. Salaad nool inaad tukataa la rabaa shiikhow, lama rabo salaad ma garanaysaa caada iyo dhaqan inaad tukatid. Athaani, tan labaad, takbiiratulixraami, takbiirtii lagu xiranaya salaada, ayaduna waa rukni labaad. Wa hiya Allaahu akbar weeyaan. Allaahu akbar baa ku xiranaysaa salaada. Athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixa inaa akhrido weeye. Filqiyaami, istaagana ku akhrido faatixada. Fadhina laguma akhriyo, ma garanaysaa, rukuucna laguma akhriyo. Xagee lagu akhrinayaa? Filqiyaami, adoo taagan dhexdeeda ina akhrido faatixadii waaye. Taasna waa rukniga saddexaad weeyaan. Alraabicu, rukniga afaraadi, alqiyaamu, qofku inuu istaago weeye oo istaag ku tukado, in qadara, hadduu awoodo arrinkaas. Walow bixablin, xarig ba ha cuskada hadduu rabee. Muxuu cuskanayaa? Xarig ba ha cuskada hadduu rabee. Aw muciinan, ama mid kaalmeeya hala socda hadduu rabee. Fii salaati alfardi, salaadii waajibka ahayd. Salaaddii waajibka ahayd in istaag lagu tukadaa waajiba, rukni weeye. Haddaa adoo awooda inaad istaag ku tukato aa fadhi isaga tukato salaada duhur, ma kuu jirto salaadaas, kuma jirto. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa ka maqan? Tiir baa ka maqan, tiir baa ka maqan. Marka xadhigan iyo qofkan kaalmeynayaahay waa hadduusan dhib kala kulmayn, laakiinse istaag hadduu dhib kala kulmayo, dee Ilaahay subxana watacaala laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, ha fadhi baa lasaga ogolaanaya. Laakiinse waxaa ka wadaa hadda shiikhu, haddii macataa awooddiisii wax dhiba xadhigan uu cuskanayo yaa iyo qofkan kaalmeynaya uu kaalmaysanaya, haddaysan uusan dhibkii weli uusan sii jirayn oo hadduu xariga iska codsada dhib mushkila aysan ku hayn, laakiinse haddii xariga asagoo cuskanaya mushkila kusii hayso istaagu awoodi kari waayey, ayada masala meesha ku jidha maaha. Marka inqadara baa markaas jirta, inqadara, hadduu awoodo baa meesha ku jirta. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Awood hadduu haysto wey. Alkhaamisu, shardiga shanaadi, alrukuucu, qofkii waa inuu rukuuco. See buu rukuucayaa? Waa tan: bian yanxaniya, waa inuu foorarsadaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisi loo asagoo aan dabcin, labadiisi loo asagoo aan dabcin, soo garamaysaan? Waa inuu yani labada lugood taago wey. Xataa tanaala, ilaa ay gaaraan, raaxataahu, labadiisii calaacalood, rukbatayhi, labadiisi low ay gaaraan. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, haa. Yani maxaa laga wadaa? Qofku markuu rukuucayo lugaha inuu soo dabciyo, saa isaga rukuuco lama rabo, waa in lugaha taagaa. Tusaale ahaan sheekh, haye, tusaale maana siinaysaa? Bal isku day. Yani lugaha lasoo laabaya baa la rabaa inaad fahamtaan. Isku day, isku day, iga durshiya bahalkan.
Waaya, yacni qofka waxaa laga rabaa lugihiisa markuu garamaye, qofku markuu sidaas u istaago, saas shiikhu hadda diidaya waa sidaa inaad tiraahday sidaa lugihii maxaa ku samaysa? Waa dabcise. Waa fahan soo maahan? Muxuu ku leeyahay shiikhu? Lugaha ha dabcin, lugaha toosi, saa u toosi lugaha. Warkaa maa ku dhacay? Haa, lugaha sida habar biyo cabis hahee ilaah hawooyinka khayrsi. Waaye, saa marka samee buu kuri sheikhu raximah allahu tacaala. Yacni lugaha ha soo dabcin ee lugaha toosi. Waaya, xataa tanaala, ilaa ay gaadho. Markaa lugihii buu magaranaysaa toosinayaa ilaa uu awood u yeesho labadiisi calaacalood inay gaaraan raaxataahu, labadiisa calaacalood inay gaaraan hee rukbatayhi, labadiisi low inay gaaraan. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Halkaas waa xaaladda, waa meesha ugu hooseysa oo rukuucda layska rabo, waa meesha inta ugu yar weeyaan, waa inta hee ugu yar. Asaadisu, shardiga rukniga lixaad waxa weye altuma'niinatu, inuu ku xasilo fiihi rukuucda, inuu ku xasilo, inuu rukuucda ku xasilaa. See buu ku xasilayaa? Waa tan: bian tanfasila, inay kala soocanto, ka soocanto xarakatu hawiyihi, dhaqaaqii uu ku soo foorarsaday waa inuu ka soocmaa can xarakati rafcihi, dhaqaaqa uu ku istaagayo waa inuu kala soocan yihiin. Waa in la helaa waqti yar oo u dhexeeya labadaas socod. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Markaa soo rukuucday iyo markaa kacaysa waa laba dhaqaaq soo maa? Waa in la helaa labada dhaqaaq waqti u dhexeeya. Dumaaniinadu macnaheedu waa sidaas waaya. Bian tanfasila, inay ka socnaato xarakatu hawiyihi, foorars hawi waxa soo hoobashadiisii, foorarsigiisa, dhaqaaqii uu soo sameeyey waa inuu ka soocaa can xarakati rafcihi, dhaqaaqii istaagiisa uu ku laaban lahaa waa inuu kala soocaa. Wa taskuna, waana inay xasishaa oo ay istaagtahay shaqada joojisaa acdaa'uhu, xubnihiisa kullaha dhammaanteed. Wa taskuna, waa inay xasishaa oo shaqadii joojisaa acdaa'uhu, xubnihiisa kulluha dhammaanteed. Markuu saa usoo rukuuco meel dambo dhaqaaqas inaan la helin weeye, laakiin hadduu markiiba ka boodo rukuucdaasi rukuuc dhammaystiran maaha. Asaabicu, rukniga toddobaade, alictidaalu, waa inuu ka soo tooso rukuucdii oo istaagii kusoo laabta. Seeba ku imaanaysaa? Bian yantasiba, inuu istaago dheh. Bian yantasiba, inuu istoosiyo iska dheh, qaa'iman, isagoo taagan. Laf walba meesheeda waa inay ku laabataa, meeshii ay ka timi hore hee waa inay mid walba ku laabato wey. Bian yantasiba, waa inuu toosnaado, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Ashardu athaaminu, aruknu thaaminu waxaa weeye altuma'niinatu, inuu ku xasilo fiihi, istaaggii uu rukuucda ka soo istaagay hee waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa, xasilidii aan kusoo xusnay oo kale, fi rukuuci, rukuucda. Oo see istaagga loogu xasilayaa? Markaa rukuucda kasoo dhaqaaqday, soo shaqamaada soo qaban, waa istaagtay, foorarsigii iyo hoobashadii salaada sujuudda u hoobanaysa hore ha ka gelin. Hoobashadii sujuudda iyo tii rukuucda uga soo kacday labadaa waa inay jiraan xoogaa waqtiga u dhexeeya ku istaagtid. Warkama ku dhacay? Istaaggaasa waxaa loo yaqaanaa ictidaal. Dumaaniinada xasilada la sheegayna waa taas weeye. Attaasicu waxa weeye rukniga sagaalaade assujuudu alawalu, sujuuddii koobaad. Haa, sujuuddii koobaad see buu sujuudayaa qofku? Waa tan: bian yadaca, inuu dhigo, jabhatahu, jabhadiisa hore waa inuu dhigaa, makshuufatan, ayadoo feedan. Jabha waa halka intaas sanka iyo magaranaysaa wejiga isku beegan, jabha la yidhahdaa. Waa inuu dhigaa makshuufatan, ayadoo faydan. Haa, waa inay faydan tahay. Haddaa inta cimaamad kusoo xiratid ilaa iyo indhaha, kadibna aa ku sujuudid, shiiqoo sujuudaas kuuma jidho. Warkaa maa ku dhacay? Maxaa yeelay maxaa ku sujuudday? Cimaamadaadii xaggaa kuu marisay baa ku sujuuday. Cimaamadaa ku sujuudayna adiga kula socotay. Marka waxaa lagaa rabaa shay kaa fuqsan oo banaanka kaa yaala inaad ku sujuudid. Markaa ma ku dhacay? Wejigaagaas asagoo bannaan baa ku sujuudaysaa dhulka, asagoo bannaan baa meeshii aa ku sujuudi lahayd la aadaysaa. Haddaa koofiyad ku beegta iyo haddaa cimaamad ku beegta iyo hadduu xijaabka meelaha kuu maraya iyo hawsheeda waa adagta.
Waaya, bian yadaca waa inuu dhigaa jabhatahu jabhadiisa makshuufatan ayadoo feydan calaa musallaahu meeshuu ku tukanaya waa inuu dhigaa. Meeshuu ku tukanaya hee oo sujuudda ugu talagalay waa inuu saaraa. Mutaxaamilan asagoo isu qaadaya, asagoo xoogaa culaysa saaraya madaxii. Madaxa dhulka inuu ka xajista lama rabo. Asagoo hee isku qaadaya. Mutaxaamil waxaa weeye isku qaadaya, yacni asagoo xoogaa culays ah wejigii saaraya. Haye, calayhaa meeshuu ku sujuudayay qaliilan xoogaa yar asagoo culays saaraya wey. Oo meesha ku sujuudaysay hadday suuf ahaan lahayd, riixidda aa wejiga madaxa xooga soo saaraysa waa inay meeshu riixmi ka dhaa. Warka waa ku dhacay soo maa? Marka wuxuu diidayaa shiikhu inaa wejiga ka ilaashto cataabsiisa keliya buu diidaya. Wuxuu leeyahay wejigaaga meesha si fiican u saaro, xoogaa heedhe hee xoogaa ku qaad, xoogaa ku ciriiri meesha oo xoogaa ku riix. Warkaa maa ku dhacay? Wakaa mutaxaamilan asagoo ku qaadaya calayhaa meeshuu ku tukanaya wejigiisa asagoo xoog u saaraya qaliilan calaa ghayri mutaxarikinna ku sujuudaya, shay aan la dhaqdhaqaaqaynin asaga. Calaa ghayri mutaxarikin shay aan la dhaqdhaqaaqayninna ku sujuudaya. Muxuu diidayaa? Cimaamadii garabka kuu saarnayd markaad sujuudiso xoogaa dhulka imaan mayaan, xoogaa ayadoo garabka kuu saarantay intii kale inaad ku sujuuddo buu diidayaa. Maxay samaynaysaa? Mutaxarika weeye, adee kula dhaqaaqaysaa. Gabadhii baa lamid xijaabkeedii bay iska hormarisay ee qabtay, bay xoogaagii dhulka ka hormaray, bay xoogaa sii fisatay oo ku sujuudday. Hadhow markay kacday xijaabkii meeye, way la kacday soo maahan. Kaasoo kale waxa la dhahaa mutaxarik. Maxaa la dhahaa? Mutaxarik. Lama ogolo in lagu sujuudo shay aan kula dhaqdhaqaaqayn oo kaa soocan. Yaa shay kaa soocan baa ku sujuudaysaa. Ama cimaamadaada meesha dhigo oo aadan garabka kuu saarnayn dhigo cimaamadaada haddaa rabtid, ama meesha muxuu ahaa rooga yaal ku sujuud. Laakiinse mara qaybteedan adigu aad sidatid oo aad markaa kacdi kula dhaqaaqaysa, markaa sujuudidna meesha markaa timaado aad ku sujuudaysa, taa lama ogola. Warkaa waa dhacay soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay calaa ghayri mutaxarikin, taasoo aan kula dhaqdhaqaaqaynin. Raafican asagoo kor u qaadaya cajiisatahu intiisa dambe, asagoo kor ka saramarinaya intii hore. Iyo wamaa xawlahaa wixii ku hareeraysanaa calaa mankibayhi ka saramarinaya labadiisi garab. Garbihiisa markuu sujuudo hoos bay aadayaan, intiisi dambe sintiisii intii dambe waa in marka waxaa laga rabaa ayadan inay hee kor aadaan oo aysan garbihii la sinnayn. Haddaa garbihii la sinta qof hurdaa tahayba, qof hurdana nin qofkaasi ma sujuudin. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Madaxaaga iyo sintaada hadday sinmaan mawar sujuudba kuma jidhidba, wax kalea ku jidhaa garan mayn wuxuu yahay. Waa in marka sintaadii intaa dambe waa inay ka saraysaa labadaadii garab. Calaa mankibayhi labadiisa garab waa inuu ka saramariyo weyn, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi madaxiisaba. Intaas waa gar. Maxaa kaloo laga rabaa qofkii? Wa bian yadaca inuu dhigo jus-an qayb oo min kulli rukbatayhi labadiisa low mid kasta oo ka mid ah. Kulli inuu wada dhiga khasab maaha buu ku yidhi. Labadiisi low qayb ka mid a mid kasta hadduu dhigo kow, iyo wa min baatini kulli kafin, kaf walba calaacal walba qayb ka mida inuu dhiga ayaa waajiba. Inuu wada saaro dhulka waa way fiican tahay. Maxaa waajibayse? Calaacalahaas hee mid kasta qayb ka mida inuu dhulkii saaro. Labadii low mid kastoo qayb ka mida inuu dhulkii saaro ayaa waajib ah. Waa in dhulkii qayb laga helaa inay saaran yihiin. Waayahay, wa min kulli kafin wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug walba farahee lahayd, faraha meeshooda cad baa laga hadlayaa, qayb ka mida waa inay dhulkii hee ayaguna yaalaan. Warkaama ku dhacay? Marka waa 7 meelood. Wejigaasi waa inuu magaranaysaa uu saaran yahay asagoo faydan. Labada calaacaloodna qayb ka mida ba ugu yaraan waa inta waajibkaaya, qayb ka mida waa in laga helaa dhulkii markaa sujuudsan tahay. Labadaada low qayb ka mida waa in laga helaa dhulkii markaa sujuudsan tahay. Farahaaga hore ee magaranaysaa lugahana qayb ka mida waa in laga helaa hee lug walba waa in qayb ka mida laga helaa dhulka ayagoo saaran markaa sujuudsan tahay weeye. Haddii kale sujuuddaada khatar bay ku suganta. Alcaashiru shardiga tobanaad, rukniga tobanaadi waa atumaaniinatu in lagu xasilo fiihi sujuudii in lagu xasilo. Kamaa dakarnaa sidii aan xasilidii aan kusoo sheegno oo kaleeto fi rukuuci, oo xasilidda rukuuc kusoo sheegna maxay ahayd? In labada dhaqdhaqaaq loo dhexeeyo sooma ahayn?
Tanna dhaqaaqii hoobashada ah sujuudda ku timaaday iyo kii fadhiga ah uga kici lahayd waa in hee dhexdooda xasilaad jirtaa oo lafuhu istaagaan, dhaqaaqa joojiyaan. Warkama ku dhacay? Alxaadiya cashara, kan 11aadi, aljuluusu waa in la fadhiisto bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa in la fadhiistaa. Waaya, bian yantasiba waa inuu soo tooso jaalisan asagoo fadhiya, xaal iyo mid fadhiya, waa inuu fadhiga usoo toosaa. Yaa yacni meeshii dhabarkii fooraray oo sujuudda ku jiray waa inuu soo toosiyaa ilaa uu ka soo fadhiisto, la yidhahdo hebel waa fadhiyaa. Warkama ku dhacay? Hebel hee waa fadhiyaa ilaa laga yidhaahdo. Athaaniya cashara, rugniga 12aad, atumaaniinatu fiihi in lagu xasilo weey, kamaa dakarnaa saan kusoo xusnay fi rukuuci, xasilaadii rukuucdoo kale oo ah labada dhaqaaq inay udhexeeyaan xasilaad inay udhexayso wey. Athaalitha cashara, shardiga rugniga 13aad, assujuudu thaani waa tii labaade, waa sujuuddii labaad. Mithlu sujuudi bay la mid tahay tani, sujuuddii bay la mid tahay al awali ee koowaad bay la mid tahay. Maxayna kala mid tahay? Fiimaa mara, intii xukun ee usoo marnay oo kale ayay wadataa wey. Araabic cashara, rukniga 14aad, adtuma'niinatu in lagu xasilo weeye fiihi sujuuda labaad, kamaa dakarnaa saanu kusoo xusnay fi rukuuci aan kusoo xusnay. Alkhaamisa cashara, rukniga 15aadi, aljuluusul akhiiru, fadhiga ugu dambeeya salaada weeye, waa fadhiga ugu dambeeya salaada. Muntasiban asagoo fadhigii usoo toosay. Muntasib waxa weye asagoo soo toosiya dhabarkiisiioo fadhigii usoo fadhiistay. Marka fadhiga laftigiisaa rukniya, waa fahamta soo maahan? Atixiyaadka ugu dambeeya salaada inaad usoo fadhiisato fadhigaasaa muxuu yahay? Rukni, asagaa rukniya weeyaan. Asaadisa cashara, ee rukniga 16aadi, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii in lagu dhex akhriyo weeye, fiihi fadhigaa dhexdiisi, fadhiga ugu dambeeya dhexdiisa in atixiyaadka lagu dhex akhriyo hee weeye weeyaan. Asaabica cashara, rukniga 17aad, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu salliyo weeye, bacda tashahudi, atixiyaadkii gadaashiisii, filqucuudi, fadhigii dhexdiisa in lagu salliya nebiga. Marka atixiyaadkii ugu dambeeyey aad dhammayso, yaah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu hee wa rasuuluhu markaad tidhaahdo, inaad nebiga ku sallido ayaa rugnigii hee 17aad ah. Wa aqaluhaa, nebiga salligiisa waxaa ugu yar inaad tidhaahdo allaahumma salli calaa Muxammadin. Intaa haddaad atixiyaadka ka dabageyso, nebiga waa ku sallida, rugnigaas waa kaa guday, rugnigaas hee wuu kaa gudanya, waa intii ugu yareyd, waa intii hee ugu yareyd wey. Athaamina cashara, rugniga 18aadi, assalaamu waa in la salaamo naqsado bacdahaa salligii nebiga, ii sheeg, salligii nebiga gadaashiisa. Markii aad nebiga ku sallido allaahuma salli calaa Muxammadin aad tidhaahdo, in la salaamo naqsado weye filqucuudi, adoo fadhiya, adoo istaagsan salaamo naqsan, filqucuudi hee adoo fadhiya inaad salaamo naqsato weeyaan. Wa aqaluhu, salaanta waxaa ugu yar salaada lagaga baxayo assalaamu calaykum inaad tidhaahd waa ugu yar tahay. Maxaana ugu badan? Waraxmatullah inaad ku dartid, assalaamu calaykum waraxmatullah, intaasaa ugu badan. Warkaama ku dhacay? Assalaamu calaykum waa inta waajibkaa weeya. Shiikhu hadda wuxuu noo tirinayaa maxaa waajib, maxaa rukniya buu ka hadlayaa. Arkaantaas faraha badani hadhow waxaa lagu guriga markii la dhiso oo bulkeetiga la taago, shubka la saaro, saama lagu degaa? Maxaa ka dhiman? In la tashadeeyo, in la nuuradeeyo, in la ranjiyeeyo, in muteeka la dhigo, qurxintiis baa ka dhiman, soo maan? Arkaanta hadda salaadii qolfoofteedii baan istaajinay, maxaa ka dhiman? In lagu guro sunnooyinkeedii, abcaad waxa la yidhaahdo, ducooyinkii la akrinayay, waxa in lagu guro baa ka dhiman. Ayadana insha Allah utegi doonaa. Attaasica cashara, rukniga 19aad, attartiibu waa in loo kala hormariyo. Yaa atartiibu waa in la kala hormariyaa arkaanta, waa in la kala horeysiin oo laynka say ahaayeen hee loo kala horeysiiya, loo kala hormariyaa. Bian yaatiya qofku waa inuu la yimaado, marka wuu isu kaaxiraya keliya hadda. Bian yaatiya qofku inuu la yimaado biniyati, niyadii horta inuu la yimaado, Maca takbiir, ayadoo takbiirtu la socoto. Markuu dhahayo Allaahu akbar, asagoo takbiirta wada, waa in niyadiina hee in salaadani tii waajibka ahayd oo magaceeda la dhihi jiray casarka oo aan anoo ma'muuma lee tujinayo, intaasoo niyadda ku haysta, waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Kadibna uma alfaatixata buu ku xijinayaa. Goormuu ku dhex akhrinayaa faatixada? Fil qiyaama, isagoo taagan buu akhrinayaa. Uma rukuuca buu ku xijinayaa maca tumaaniinatihi, asagoo ku xasilaya rukuucdii. Uma alictidaala, rukuucdii buu ka kacayaa maca tumaaniinatin, istaaga asagoo ku xasilaya. Uma sujuuda alawala buu u hoobanayaa maca tumaaniinatihi, asagoo ku xasilaya sujuuddii koowaad. Uma aljuluusi buu u soo fadhiisanayaa bacdahu, sujuudda ka dambeeyey, maca tumaaniinatihi, asagoo hee ku xasilaya. Uma sujuudi athaanii, kadibna tii labaad buu u laabanhayaa maca tuma'niinatihi, asagoo hee ku xasilaya. Fa haadaa kaasi tartiibu awali rakcatin, ragcadda ugu horaysa yaa kala horumarinteedii weeye. Markaa ma ku dhacay ragcaddaadii koowaad saa u kala horumarsan lahayd wey. Uma kadibna ya'tii bibaaqi ragcaati mithluhaa. Uma kadibna ya'tii waa ku imaanaysaa bibaaqi rakcaati, ragcaadka inta hadhayna, mithluhaa, taasoo kale hee ayay ku imaanaysaa weeyaan ama ku imaanaysaa. Waaya, su-aal baa marka imaanaysa. Arkaanta uu sheegay maxaa ka mid ah? Niyaddii sooma ahayn iyo takbiiratul ixraamkii. Ayaga ragcad walba ma laska rabaa? Taasuu ka hadlayaa. Muxuu ku yidhaahday? Ragcadaha ka dambeeyay tan koowaad oo dhan arkaantaasa kuwada hee imaanaysa, soomuusan ku dhihin. Kay takbiirta lagu xiranaya ma la soo celinaya ayadana? Ilaan shart xaggaasa soo gelaysaaye. Sheikh wuxuu yidhi ilaa laakiinse, ilaa laakiinse annahu waryashaaniye laa ya'tii fiihaa, ragcadaha dambe kuma imaanayo, lagu soo dari mayo, biniyati, niyadii waajibka lagu soo dari mayo. Oo marlaada inaa niyeystay salaadan inay duhur tahay kidaa, ragcadda labaad lagaama rabo. Maxaa yeele kuu soo xirantay. Maxaa hee way kuu soo xirantay. Maxaa kaloo lagaa rabin? Wa takbiirat alixraam, iyo takbiirtii ixraamka la dhihi jiray lagaama rabo. Ee maxaa marka xagaa ka bilaabanaya? Takbiiraat lintiqaal, takbiirtii salaadaha laysugu guurguurayey ragcadaha. Takbiiratu ixraam baa la dhahaa. Laba takbiirood baa salaada ku jira, takbiirat lixraam iyo takbiiraat lintiqaal. Takbiirtii lagu xiranaya salaada iyo takbiirtii kale oo faraha badnayd oo hee salaadaha laysugu guuraya. Allahu akbar, soo laysuma soco salaadaha, intiqaal baa layihaha. Taas marka waa sunna, iyadu arki doonaa. Ilaa laakiinse buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, laa yaati ku imaan mayso buu yidhi fiiha dhexdeeda ragcadaha dambe biniyati, laa yaati kula imaan mayo qofku fiiha ragcadaha dhexe biniyati iyo wa takbiirata ixraam kula imaan mayo wey. Fa idaa tamat rakacaatun, fa idaa tamad hadday dhammaato rakacaatu fardihi, salaadiisii waajibka ahayd ragcadaheedii markay dhammaadaan, jalasa wuu fadhiisanayaa aljuluusa alakhiira. Muxuu fadhiisanayaa? Fadhigii ugu dambeeyey oo asna ahaa, muxuu ahaa? Rukniga ah, soo rukni ma ahayn? Rukniga ah buu fadhiisanayaa. Uma kadibna qara'a, wuxuu akhrinayaa atashahuda fiihi, ataxiyaadkii buu ku dhex akhrinayaa. Uma kadibna hee sallaa, wuxuu ku salinahayaa cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaala, muxuu dhahayaa markuu nabigu ku salinayo? Allaahuma salli calaa Muxammadin. Uma kadibna qaala, wuxuu dhahayaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Tan damba marka waa sunne, tii waajibkeeda waa tan. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waaya, halkaa sheikhu muxuu ku baxay markaa? Arkaantii si guud kuugu sheegay, muuse ku kala gurin. Wuxuu kuu sheegay arkaan oo dhan 19-ka. Kitaabta qaarkood 16, 13 waa lasaga arki karaa. Maxaa yeelay 19-ka waa la isku celcelinayaa, markaasaa marna 13, marna 16 bay tegeysaa. Waa fahamteen soomaan? Marka yaan lagu wareerin haddii kitaabta kale lagu arko tiradan tire ka duwan arkaantii lagu sheegayo, maxaa yeelay tii baa la isku celceliyey keliya, markaasaa meeshii laba la tirin lahaa hal xab laga soo qaadaya. Waayahay, hadda sheikhu wuxuu kuu gelayaa arkaantii salaada. Hadda sheikhu muxuu kuu gelayaa? Maxaa ku dhacay wax? Waaya, hadda sheikhu wuxuu kuu gelayaa raximahullahu tacaala arkaantii 19-ka ahayd buu kala gurayaa, uu abla ablaynayaa si qofka u fududaato inuu xifdiyo. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Waa tan. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu alaaatu aqsaamin, saddex qeybood waaye. Meeshii 19-kaad maxaa laga dhigay? Saddex madax baa laga dhigay. Alawalu, qaybta koowaade arkaantu qalbiyun baa la dhahaa. Qalbiyun waa arkaan qalbiga laga qabanayo. Xagee laga qabanaya shaqadooda?
Qalbigaa laga qabanaya. Waa kuwee markaa? Wa huwa niyatu faqad, waa niyada keliya. Niyada xagee ka dhacdaa? Niyadu qalbigaa ka dhacdaa weeyaan. Wa sharduhaa, shardiga niyada qalbiga markii la gashanayo waxaa shardi u ah an takuuna inay la socoto maca takbiirati alixraami, xirashadii salaada xiranaysay hee waa inaad niyadu la socotaa weeye. Markaad takbiirta xiranaysid waa inaad niyadu ku haystaa duhur, salaad waajiba oo duhura oo lay tujinayo inaad tukanayo. Markaa ma ku dhacay? Intaa waa niyadu ku haystaa buu ku yahay markaa xiranaysid. Wa an takuuna niyadana waa inay dhacdaa niyadu fil qiyaami markaad taagan tahay. Waa qofkii awoodade, ilan rugnigu waa haystaa qofkii awood soo maahayn. Niyadana waa adoo taagan waa inaa hee xirataa. Haahe, maxay dadka qaar muxuu saa u leeyahay? Dadka qaar waxaa arkaysaa ayagoo ordaya, imaamkiiyo rukuucsan, maxay samaynayaan? Allahu akbar, Allahu akbar, wuu sii socdaaba. Niyaddii xagee dhacda? Foorarsi bay dhex dhacda, salaada maba xirnaba, khatar buu ku sugan yahay. Maxay salaad adoo taagan baa la rabaa, taagnida Alla kuwa abuuray. Haddii taagnada sidaa tahay masale gaara, haddii Alla saa kuwa abuuray adoo saa u taagan waa inaa xirataa, kadib hee rukuuc aadaa. Warkaa ma ku dhacay? Khatar wey salaadahan. Taas waa qaybta athaani. Qaybta alqawliyatu, arkaan cod ah weeye, cod oo ma garanaysaa hadal ah. Wahiya khamsatun, waa shan xabo. Waa arkaan hee ee afka laga dhahayo, waa shan xabo iyaduna. Kow, takbiiratu lixraami, xirashadii salaada weeye, awala salaati la xiranayey. Wa qiraa'atu lfaatixati fii kulli rakcatin la akhrinayey. Wa qiraa'atu tashahud, ataxiyaadkii ugu dambeeyey. Wasalaatu cala nabiy, asalaatu cala nabi sal slam, iyo wasalaamu calayhi, wasalaamu calayhi ma ku jidha, iyo wasalaamu dhe, wasalaamu bes, wasalaamu iyo salaamo naqsigii aakhira salaati la salaamo naqsanaya. Markaa ma ku dhacay? Intaasna waa arkaanta qowliga ah ee salaada ku jira. Waaya, halaathatuhaa saddexdan, halaathatuhaa saddexdan ugu dambeeya waa atixiyaadka iyo nebiga in lagu saliyo, in la salaamo naqsado. Saddexdaasi fi lqacdati alakhiirati maxay ku jiraan? Fadhiga ugu dambeeya. Fi lqacdati, fadhiga alakhiirati ee ugu dambeeya ayay ku jiraan weeye. Warkaa ma ku dhacay? Haahey. Wa shardu haadihi alkhamsa, shantan qowl oo arkaanta ah yaah ee afka laga dhahayo, shuruudoodu waxaa weeye an yusmaca, inuu maqashiiyo qofku, nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo. Allahu akbar. Waa inaa ismaqashiisa adigu. Allahu akbar ma jidho. Haa, salaadu kugu ansaxi mayso qalbigaan qur-aanka ka akrinaya, ma jidho. Waa inaa laismaqashiiyaa. Allahu akbar. Qasab maaha inaa qaylisid, qasab maaha inaad faatixada kor u qaadid, laakiinse maxaa la rabaa? Inaa adigu ismaqashiisid. An yusmaca, waa inuu maqashiiyaa, nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo weeye. Idaa lam yakun asama, hadduusan dhagala'ayn weeyaane, walaa maanicin, walaa maanica riixin, walaa maanica riixin, dabeel diidana aysan jirin, walaa qadin, guux diidana uusan jirin, iyo wanaxwe wixii la mid ah. Haddii wax diidaya inuu codkii asagu ismaqashiiyo aysan jirin, waa inuu codka kor u qaadaa inuu asagu iska maqashiin karayo. Maxaa diidi kara markaa? Qofkii inuu dee dhegalaayahayba, amase hee meesha uu ku tukanaya inay guux ka yeerayo. Warkama ku dhacay? In la guuxayo. Markaasoo kale maxaa la samaynayaa markaa? Wa ilaa haddii meeshii guux ka jiro, rafaca, kor buu u qaadayaa, bixaysu meel buu kor u qaadayaa, low zaala, hadduu suuli lahaa, asawmu, dhagala'aanshihii, iyo walmaanicu, wixii guuxa ahaa yaa la samaca, uu maqli lahaa. Eeg, meel guux, meel la guuxayaa joogtaa, soo ma ahayn? Meel la guuxayo iyo meel aamus oo sharqan la'aan ah, labadaas meelood isku si miyaa wax u maqlaysa adigu? Yaah, mid kasta maxaa soo gaarsiinaysaa? Mid kasta tan baa siinaysaa wax ku maqli karta, soo ma ahayn? Haddii meeshu sharqan la'aan tahay, Allahu akbar, waa kugu filan, soo maa? Haddii meeshu sharqan leedahayna, waa inaad ku dadaashaa naftaada inaad ismaqashaysid. Marka maxay sababaysaa? In xoogaa yar hee lagu daro dee lowrka la dheereeyo, soo maa? Maxaa gaarsiinaysaa meel qofkaas hadduu eebbu kuu roonaado? Ii sheeg, qofkii dhagaha la'aa iyo qofkii meesha guuxa ah ku tukanayay codkoodii xoogaa bay ku darayaan, ayagoo la mid dhigaya sidii inay sidii ayagoo soo gaarsiinaya xaddi ah sidii inay meel cidlaa joogaan si wax u maqli lahaayeen oo kale way soo gaarsiinayaan xadaa weeyaan.
Waaya, wa an laa yanqusa, waa inuusan dhimin shay-an wax oo min tashtiidaadihaa, faatixadii iyo takbiirtii tashdiidaadkeeda ka mid waa inuusan dhimin. Shadkii waa inuusan waxba ka dhimin. Alxamdu lilaahi rabbil bacdu way shadan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa inuusan dhihin, waa inuu adkeeyaa. Maxay hadduu shad ka tago waxay ka dhigan tahay xaraf buu ka tegay. Haddii xaraf laga tagaa faatixa ma jidho, faatixa hee ma jidho wey. Waaya, wa anlaa yanqusa, waa inuusan dhimin shay-an oo min tashtiidaatiha, shadkii, magaranaysaa, shadkii faatixada ka mid ah, iyo wa xuruufihaa, xuruufteedii. Wa an yakhrujahaa, waa inuu ka soo saaraa xuruuftii min makhaarijihaa, meelihii ka soo baxayeen tajwiidka. Tajwiidka marka laga hadlayo, xaraf walba oo luuqadda carabiga ku jira meel buu ka soo baxaa, soomaan? Waa inuu meesheedii ka soo saaraa. Tajwiid bay saa ka doonata. Wa anlaa yugayira, waana inuusan bedelin shay-an wax oo min xarakaatihaa, faatixadii xarakaadkeedii ka mid ah, taqayuran, isbedel, yubdilu, burinaya, macnaaha, salaaddii macnaheedii. Yaah, salaaddii macnaheedii xaraka burinaysa iyo isbedel burinaya waa inuusan salaaddii kusoo dirin, haddii kale ansax maa. Oo siraada aladiina ancamta, ancamta, Ilaahayow aad u nicmaysa weeye. Hadduu dhaho ancamti, dhadig buu ka dhigay. Hadduu dhaho ancamtu, muxuu asagaaba iska hadlaya, aan nicmeeye anugu. Meeshanna Ilaahay subxana wataala baa lala hadlaya oo Ilahay nabigaa noo sheegay alayhi salaam, qofku markuu faatixada akhrinayo salaada dhexdeeda Ilaahay buu la sheekeysanayaa oo la hadlayaa. Oo muxuu dhahayaa? Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilahay wuxuu dhahayaa xamidanii cabdi, Ilaahay addoonkayga waa ammaana. Ilahay baa kula hadlaya adiga markaa salaada ku jirta, ciyaar baa yaa. Alraxmaan araxiim, majadanii cabdii, addoonkayga waa isharf. Maaliki yowmi ddiin, athnaa calaya cabdii, addoonkaygii faallo ammaan buu ii gala, yani aad buu iigu dheeraada ammaanteedii wey. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haadaa beynii wa beyna cabdi, tan anigii addoonkayga noo dhexaysaa baa laleeyahy. Walicabdi maa saal. Iyaaka nacbud, Ilaahay baa iskale. Iyaaka nastaciin, inuuna kaalmeeyo, Ilahay waxna siiyo, dee addoommadiisi baa nahay, soo maa? Marka haadaa beynii wa bayna hee cabdi noo dhexaysaa buu. Walicabdi maa sa'ala, addoonkayguna wixii uu weydiistay ayuu leeyahay. Kadib waa bilowda ihdina siraad almustaqiim. Qofku markuu iska maahsan yahay markaa isagoo faatixada akhrinaya, haddee khatar weeye. Ma oga, muusan wuxuusan aamin, wuxuusan qiyaasin cidda la hadlaysa oo u jawaabaysa buusan qiyaasin. Warkaama ku dhacay? Haa, khatar weeye. Markaad leedahay siraada aladiina ancamta calayhim, haddaa xarakadii khalada wixii baa kharaab noqonaya, taasoo kale lama ogola. Marka wa anlaa yuqayira, waa inuusan bedelin shay-an oo min xarakaatiha, xarakaadkii faatixada ka mid ah, taqayuran, isbedel, yubdilu, burinaya, macnaha, macnihii salaad, macnihii faatixada. Wa anlaa yaziida, waa inuusan ku darin fiiha faatixadii xarfan, xaraf, yubdilu, burinaya macnaaha, xaraf dheeraad waa inuusan kusoo darin. Warkaa ma ku dhacay? Yaa. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiiriyaa, bayna kalimaatiha, kelmadihii faatixadu ka koobnayd waa inuu xidhiiriyaa. Hadduu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin raxmaan isagoo dhahaya Allahu akbar iska dhaho, waa inuu haddana soo bilaaba. Maxaa yeelay faatixada in la xidhiiriyo weeye. Haddaad iska aamusto, aamus dheer iska aamusto, ama aad tidhaahdo waan jarayaayo niyadda aad gashta inaad jirtid, ama dikri kale aad soo dhexgelisid, waa inaad soo celisaa haddana. Wa an yuratibaha, waa inuu u kala hormariyaa, calaa nadmihaa, taxeeda, almacruufi lagu yaqaan, taxa lagu yaqaanay sida u taallo oo lagu yaqaan waa inuu hee u hormariyo weeyaan. Athaalithu, nooca saddexaad ee furuudda waxa weeye alficliyatu, waa qeybta ficilka ah. Ficil ahaan baa loo sameynaya. Maxaa loo sameynayaa? Ficil ahaan. Wa hiya 13, waa 13. Hal niye ah, hal qalbiga ah, shan hadduu eebba kuu roonaado hee shan hee shan qowl ah oo afka laga dhahayo, iyo 13 buu ku yidhi shiikhu ee ficil ahaan loo qabanayo. Wa hiya alqiyaamu, waa istaaggii salaada la istaagayey, rukuucdii weeye. Wa tumaaniinatuhu, in lagu xasilo rukuucdii. Walictidaalu, in lasoo kaco istaaggii rukuucdii ka dambeeyey. Wa tumaaniinatuhu, in lagu xasilo. Wasujuudul awalu, iyo wa tumaaniinatuhu in lagu xasilo. Waljuluusu bacdahu, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Wa tumaaniinatuhu in lagu xasilo. Wasujuudu thaani, sujuudka labaad. Wa tumaaniinatu in lagu xasilo. Wa waaxidun, mid ka mida kuwaasna, bacda aakhiri ragcatin, ragcatan ugu dambaysa gadaasheeda ayuu ahaaday. Waa kee? Waa kee rukniga xaggaa ku jira? Wa huwa ruknigaasna aljuluusul akhiiru, waa fadhigii ugu dambeeye weeye. Wa waaxidun midna yanshau, wuxuu samaysmaa, Yani waxaa la helaa wey, yanshau waxaa la helaa. Gormaa la helaa? Xagee laga helaa rukniga ugu dambeeya? Min ficli haadihi al arkaan, tiirarkaa 18-ka in la sameeyo ayaa shardiga rukniga 19aad ku imaanaya. Oo muxuu ahaa? Waa tartiibkii dee. Tartiibka gormuu yimaada? Waxaan kala tartiibi, gormaa tartiibka la helaa? Markaa 18-ka soo samayso wuu tartiibkii imaanaya, soo maahayn? Ha, waa waaxidun hal rugni ah yanshau ama yanshau wuxuu ka dhashaa min ficli haadihi al arkaan, tiirarkan aan soo sheegnay hee in la sameeyo ayuu ka dhalanaya, fii mawdicihaa, boos kasta booska ee lahayeen lagu wada sameeyo. Wa huwa tartiibu weeye ruknigaasina. Wa shuruudu larkaani alficliya wa shardu larkaan alficliya, arkaantan ficilkaayo falka ah oo la sameynayo shardigooda waxa weeye, u fiirso shardigooda muxuu yahay? Sixatu maa, shay inuu saxiix yahay, qablaha ayada ka horeeyey oo min al arkaani tiir ah. Tiirkan wuxuu ku sax noqonayaa kii ka horeeyey markuu saxiix yahay. Kii ka horreeya aan saxiix ahayn kan saxiixba ma ahaba. Warkaa ma ku dhacay? Yaa sixatu maa, rukni inuu saxiix noqdo qablahaa ka horeeyey wey macnuhu. Sixatu maa, mid inuu saxiix noqdo qablahaa rukni ka horeeya oo minal arkaani tiirarka ka mid a. Iyo muxuu intaa ka wadaa? Aan faahfaahino. Adoo aan rukuucin haddaad sujuuddo, sujuuddaas waxba kama jiraan. Warkaa ma ku dhacay? Waa inaad rukuucdii hee u laabataa. Xogtu waa inta saa faatixada u akhrinaysa baa sujuudday ragcaddii koowaad. Sujuudaas ma jidho horta, waa iska wadatay oo soo fadhiisatay oo subxaana rabbi ikfirli oo soo fadhiisata, fadhigaasi ma jiro. Saa maxaa samaysa haddana? Ii sheegtee, sujuuddii kalaa ku laabatay, ma jidho. Waa soo kacday, ma soo kacda? Faatixadaa dambe ma jidho. Maxaa ku xiga? Rukuuc. Waa rukuucda. Rukuucdaasaa waxaa yeelanaya faatixadii ugu horreysay baa qaadanaysa. Intaa ka dhexaysa wax ka jiraan ma jiraan. Warkaa ma ku dhacay? Yah, waa haddaa rukuucdaa soo xasuusat intaa markaa kuu marayso hadhowdi dee ragcad cusub inaan hadda xagga maxaa ka baxday? Ragcad baa ka baxday. Kitaabta kale faahfaahin doonaa, waa arki doonaa. Qofku muxuu samaynayaa marka? Qofku waa laba midkood. Qofkaasoo kaloo aan waxba fahmin, intaa ka dhexaysa oo dhan maxay daadkay raacday ilaa laga gaaray tuu ka tegay tii lamid, tuu ka tegay hee tii lamidka. Markuu taa lamidka uu gaaro, ragcaddii koowaad bay buuxinaysaa, rukuuc bay unoqonaysaa. Intaa ka dambaysana taa koowaad baa iska leh. Xagga maxaa ka baxay? Hal ragcaa ku dhammaystirantay, ragcad baa saa u dhamaysay, ragcad kalaa bilaabaysa. Hadhow meeshii afar ay ka tukatay saddex bay kuu noqotay, saa oo la soco. Yaa markaa ragcad kalaa ku dari doontaa. Wa ilaa miyaa adoo sujuudi marayaa soo xasuustay inaan rukuucin, ka soo kacba ilamaba jidhee. Waa isaga haddaa xasuusatay rukuuci adoo maraya, isaga soo kac. Haddaa ku sii hayso salaadaas waa buraysaaba. Isaga soo kac, rukuucda u soo laabo, soo rukuuc, samic allaahu soo dheh, markaa sujuudi u imow. Warkaa ma ku dhacay? Taasna waa masalo. Meeshuu ku leeyahay markaa ruknigan wuxuu saxiix yahay kii ka horeeya markuu ansax noqdo. Macnuhu waa sidaas. Shardiga marka waa in la helaa kow. Shardiga labaad, wa anlaa yaqsida, waa inuusan u kasin yaa dhaqaaqan rukniga uu sameeyey, waa inuusan u samaynin hayrahaa hayra rukni, ruknigaas waxaan ahayn waa inuusan u samayn. Oo maxay taasina? Si u taagnaabaa qolaa mid yaraa kab soo tuuray, ka gab buu isiiyey, uu ka gabbada. Muxuu gaaray? Saa usii gabaday, rukuuc buu gaaray. Suu yidhi rukuucba ka dhigaba, subxaana rabbiya alcadiim, rukuucba ka dhiga buu yidhi. Dayib, waxaan leenahay okay, meel rukuuc waa joogtaa, laakiinse soo hoobashadani rukuuciskeedu maan soo hooban ee maxaa u soo hoobatay? Fikad baa ahayd, maxaa ahayd? Fakashaa ku jirdhay, soo ma ahayn? Meeshuu ku leeyahay markaa anlaa yaqsida, waa inuusan u qasdin bihaa ficilkan uu sameynaya hayrahaa hayra rukni, ruknigaa waxaan ahayn waa inuusan u qasdin. Yacni rukniga markuu u qasto baa ruknigu u ansaxayaa. Waxaan ruknigan hadduu u qasto kadibna rukniga ka sii dhigto hee, waa inuu dib u soo markuu rukuucdii gaaray oo kabtii ay dhaaftay, waa inuusan dhihin rukuuc ka dhigo, waa inuu hee waa inuu soo laabtaa kadib caadi rukuuc loo kasay, waa inuu rukuuca. Rukuuc hee waa inuu rukuuca. Wa amaa mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriyaa fatna cashara weeyaane. Haye, fatna cashara hadda maxaan ka soo hadalnay?
Salaaddii intaadan gelin shuruudeedii waa soo qeexna, 12 shardi waay. Dhakadan ka qabo, salaaddaa kuu saxmaysa. Sidee dhakada uga qaban kartaa? Camal geli, waa inaad shaqo gelisaa. Markastoo meesha kastoo aad maraysid waa inaad soo xasuustaa shardigan kaasuu ahaa. Markaa ma ku dhacay? Arkaan 19na waan soo dhigana. Arkaanta ninkii saa u qabtaba, te salaadiis waaba salaad nool, idanka Alle waa la aqbalaya. Bini aadanka waxaa ku jira aakhiro mid 60 sano soo tukanaya oo aan laga aqbalin salaadna. Waa musiibo qaran wey, soo maa? Musiibo qaran wey. Intaasoo sixi laaya, wuxuu sixi laayahay rukuucda saa u toosi, kan saa samee, khatar wey. Wa amaa mubtilaatu salaati fatnaa cashara, waa 12 shay baa salaada burinaya. Iska fiiri. Kow, faqdu shardin, sharad in la waayey, min shuruudihaa, shuruudii ka mida, al 12, 12kii shardi mid ka mida in la waayo, salaaddii way ku buraysaa. Camdan, si kasta inaa u samey, inaa kas ooga tagtid shardigaas, walow biikraahin, ah laguu khasba haddii la rabee, aw sahwan, ama si kama aa oga tagtid, aw jahlan, ama jaahil baa ka tahayba, salaada kuma jidho. Warkaa ma ku dhacay? Qolaa qori kuu qabta, waxay tidhaahdaa: "Waryaa, qiblada ka jeenso oo xaggaa u jeenso." Soo ikraah maaha? Waa u jeensatay, xaggaasaa u tukate. Markay kaa tagaan salaadda soo celinaysaa, salaaddu saa kaaga gudi mayso. Sax naftaada inaad isku ilaaliso bay tirahdaa: "Xaggaa u jeestaa? Xagga, haye haye, Allah yubaarik fiikum," xagga u jeesanaya. Kadib markaa ka baxdid, hee, salaadii la imow. Shardi baa maqane. Maxaa maqan? Shardi baa maqan. Ha kaftamin shardiga. Shardi baa maqan. Maradaadii oo najaasa ku taala baa tukatay, soo shardi maaha? Shuruudda maxaa maqan? Tahaaratu thawbi soo maqnaa. Hadhow baa aragtay, salaadaasi ma jidho, soo tuko. Adduunka waxaa lagu imtixaamay, sheekh hebel baa sidaa yidhi, kitaabka waxaa ku dhiganaysa ku raaca. Haddaad marba meel ka soo geshida hawl, waa ku rugmanaysaa, meelna gaari maysid. Markaad xiida yeelatid oo cilmiga si nool u baratid oo wax fahamtid, yaah, oo adu aa wax baarato, waa tiraa kanaa saxiixa, kanaa ansaxa, kanaa saasa, hala gaaro. Inta ka horeysa dadku diinta inay leen u bartaan baa fiican oo leenka hayaan. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, dhalinyarada waxaa ku badan surwaal yar bay soo xiranayaan, fanaanadna ma qabaan, shaati keliya qabaan. Kadib ay rukuucayaan. Maxaa soo muuqanaya? Ilaa salkeediiba halkaas wax ka soo muuqanaya. Way salaadaasi ma jidho, way burtay salaadaasi. Maxaa yeele, maxaa la leeyahy? Xudunta iyo inta ku heeran, xudunta iyo inta wamaa xaadaaha baan soo dhiganay, inta ku beegan waa in la qariyaa. Haddaa muujida, hee, salaadii ma jidho, jira waa dhan tahay, soo celi, macnuhu soo celi weeye, wax weynaysa kuu noqon. Waayahay, ama kas u samee ama ilow ama sahwa kaaga dhaco, intaa waa isku mid buu sheikhu ku yidhi. Athaani, kan labaad wax buriya waxa weeye faqdu ruknin, tiir in la waayo, min arkaaniha 19, 19kii rugni mid ka mid inaa weydo, camdan, kasna aad u weydo. Haddaa kas ooga tagto rugnigii ee salaada, 19kii mid ka mid haddaa kas ooga tagto, salaadaas wuu kaa jabaya. Haddaa kas, hee, fiiri masalada, haddaa kas ooga tagto wey, rukuucdii baa kas ooga tagtay, wallaahi weebay ahawshay, wala daaliin, aamiin, sujuud baa hore ka aadayba, laba ka tagta rukuucdiiba iyo ictidaalkii labaa ka tagta, salaadaas kas baa ooga tagtay, ma kuu jidha salaad, waa buraysa. Fa in kaana sahwan, haddii uu kama oga tegey, wuuba isilaaweyba, ta hadda sheegan oo kale weeye, kama uga tegey soo maahayn, muxuu sameynayaa? Ataa bihi, rugnigii uu ka tegey buu la imaanayaa. Cafis ma leh, laga cafin mayo. Rugnigii uu ka tegey, hee, buu la imaanayaa. Goorma? Idaa dakarahu, markuu xasuusto. Idaa dakarahu, markuu, hee, xasuusto. Walaa yuxsabu, lana xisaabin mayo, maa facalahu, wuxu uu sameeyo, bacda almatruuki, kuu ka tegay gadaashiisa waxa uu sameeyana xisaabta kuma jiraan, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu asagii la yimaado. Warkaa ma ku dhacay? Hadda sheegayna wey. Marka laba samay noqonaysaa: inuu ragcaddii labaad kii kaga beenad uu ku soo inuu gaaro asagoo aan xasuusnayn, taasaa buuxinaysa, iyo inuu xasuusto, haye, waa inuu dib, hee, u laabto weeyaan, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu La yimaado weeyaan. Walaa yuxsabu maa facalahu, la xisaabinmaya wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, tuu ka tegey gadaasheeda, xataa yaatiya bihi. Athaalithu, shayga saddexaad wax buriya waxa weeye ziyaadatu ruknin, tiir inuu ku soo daro, min arkaanihaa, salaadii arkaanteeda ka mid ah, ruknigeeda alficliyat, kuwii ficilka ahaa mid dheeraada inuu ku soo daro salaadii, ayadana salaaddii waa ku buraysaa. Aw amase hee ityaanu niyati, niyaddii inuu la yimaado, aw takbiiratu lixraami, ama xirashadii salaada inuu takbiirtii lagu xiranay salaadii inuu la yimaado, aw isalaami, ama salaama naqsigii inuu la yimaado, fii gayri maxallihi, meeshii loogu talagalo meelaan ahayn, booskeedii meelaan ahayn, camdan, si kas ah. Kas hadduu saddexdaa arrimood u sameeyo, rugni dheeraada kusoo daro kuwii ficilka ahaa, ama labadaas xirashadii salaada iyo salaama naqsigii iyo niyaddii buu meel aan meeshooda ahayn hee kula yimi. Yaa intaa hadduu mid u sameeyo, si kasana u sameeyo, salaadaas maxaa ku dhacay? Way burtay. Wuxuu yidhi hal rukuuc iguma filna, sujuudda waa labo, anna rukuucda labaa ka dhiganaya. Yaa waa ka burtay salaadaas. Waaya, takbiirtii wuxuu la yimi asagoo takbiiratu ixraamkiiba asagoo fadhiya la yimi, asagoo hee awooda inuu istaago, salaadaas ma jidho. Markaa ma fahamte? Waa inuu sidaa ku xidhaa. Niyadiiba asagoo fadhi, niyaddii wuxuu la yimi asagoo fadhiya, asagoo foorara, ma jidho salaadaasi. Wakaa macnuhu waa intaas macnaa. Fa in kaana sahwan, hadduu kama ka ahayd, uma kasin, aw mase zaada hayra maa dukira, amase ficil buu la yimi, ama saddexdaa midkood buu wuxuu sameeyey fii hayri maxalliha sahwan, si kama ah, ama intaa mid ka mida ma samayne, zaada wuxuu ku soo daray salaadii hayra maa dukira, shantaa la shee afartaa la sheegay waxaan ahayn oo minal arkaani, tiir ah, tiir kaloo afartaas ah, tiir aan ficil ahayn, ixraamna ahayn, niyana ahayn, salaadna ahayn, yaa intaa waxaan ahayn oo rukni kalaa, sidii faatixadii oo kale buu soo kordhiyey. Hal istaag buu saddex faatixe akhriyey. Soo saddex hal maxaa la iska rabay? Ragcadda maxaa hal faatixo muxuu akhriyey? Saddex iyo labo. Rukni ficliya ma soo kordhin, soo ma ahayn? Niyadna maaha, takbiiratu ixraamna maaha, salaam naqsina maaha, waa hayra maa dukira min arkaan. Aw mase zaada, wuxuu soo siyaadiyey hayra maa dukira, kuwii lasoo xusay waxaan ahayn, min arkaani tiira, camdan, kas u soo siyaadiya, kas u keeniya, aw sahwan, ama kama ka ahaataya, labadaasba lam tabdul, salaadu ka burumayso. Atixiyaadkii ugu dambeeyey buu shan jeer akhriyey, salaadu ka burumayso. Faatixadii buu lix jeer akhriyey, hal ragco ka burumayso. Ama kas u sameeyaa ama kama hee u sameeyaa wey macnuhu. Laakiinse ficil hadduu soo kordhiyo, ficilada maxaa ka mid a salaada? Khatar weeye, khatar wey. Mobilkaaga baa hore dhigatay, wuu soo dhacay, maxaa samaysa? Soo qaadatay, salaaddu way kaa jabtay. Maxaa soo kordhiday? Rukni baa soo kordhiday. Ruknigaas muxuu yahay? Rukuuc baa soo kordhiday. Waxaa foorarsiga waa shaqa rukuuce. Rukni baa, salaaddu way kaa jabaysaa. Laba mid kala doora: inaad salaadda jabiso, waxaaga dansato oo mar cusub mar labaad bilowdo, dee inaad dadka dhibto. Khatar weeye sheekh. Araabicu, arrinka afaraadoo wax burinaya waxa weeye an yataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu xarakeeyo, sameeyo xarakatan, dhaqdhaqaaq, waaxidatan, hal xabaa, mufridatan, laakiinse fool xun, dhaqaaq fool xun inuu sameeyo. Si u taagnaa waa hal marboodo, huh, halkaasuu ku dhacay. Waa hal dhaqaaq, soo maahan? Laakiinse maxay tahay? Fool xun tahay. Salaaduna waa huh bay ka tiri ayaduna. Salaadina maxay ka tiri? Way ka dhaqaajisa. Aw amase wuxuu sameeyey halaatha xarakaatin, saddex dhaqaaq, mutawaaliyaatin, isku xiga, dhag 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 sameeyey, uu dhaqaaqay saddex jeer oo isku xigta u dhaqaaqa, salaada waa ka dhaqaaqaysaa iyaduna. Camdan kaana aw sahwan, camdan si kasta u sameeya, aw sahwan ama kama u sameeya, aw jahlan ama hee jahl u sameeya. Warka waa inuu cadiya, qabso warka. Alkhaamisu waxa weeye an yaakula, inuu wax cuno, aw yashriba, ama wax cabo, qaliilan ha ahaatee, camdan, si kas ah, shay yar inuu cuno ama cabo, laakiinse ay kaska tahay. Waaye, shay yar buu cabbay, kas na wuu u cabbay, bay ka jabaysaa. Xagga maxaa ku baxay? Yaa Shaygii yarka ahaa hadduusan kasoo cabin oo ku tagay oo kale, ama hadduu eebbu ku ron yahay cunudii wixii la halmaalay wey. An ya'kula inuu wax cuno dee, aw yashrab ama uu wax cabo, qaliilan shay yar ba ahaa, shay yar inuu cabo ama cuno. An ya'kula inuu cuno, aw yashrab ama uu cabo, qaliilan wax yara, camdan si kasan u sameeyo, salaadu kaga buraysa. Fain kaana sahwan kamaa hadday ka tahay, aw jahlan ama jaahilnima u geysay waaya hee maxay idin qorayaan? Wa cudira aw jahlan ama jaahilnima u geysay, wa cudira looguna cudaaray jaahilnimada qaar baan isugu cudaarayn, wa cudira looguna cududaaray. Yacni ninkan waa in hadda soo islaamay oo ma yaqaana hawshan, hadduu islaamnimadiisi baa dhoweyd, axkaamta ma barankida, amase baadiye wuxuu joogaa, ma garanaysaa, culima ka ag dhoweyno wakaa waa loogu cudaaraya soo maa, jaahilnimo loogu cudaaray wey. Muxuu haystaa? Sahwi buu u sameeyey ama jaahilnimo loogu cudaaray. Yaah, markaasoo kale lam tabdul, cunidii iyo cabidii ku burmayso, bilqaliila wixii yaraa, wa batalat bilkathiiri, wax badan waa ku gudaysaa. Marka waa kala saar, cuntada iyo cabitaanka hadday badan yihiin, kama iyo kamaa la'aan, jaahilnimo iyo jaahil la'aan, inta waa ku buraysaa hadday badan tahay cuntadu. Haddayse yar tahay, kama ii ama jaahilnimadii lagu cudaaray ku burimayso. Hadduu kasu sameeyase way ku buraysaa weeyaan. Halkaas noogu joojiya. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbihi ajmaciin.